Raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelan doono Chief Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirka dhowaan ka dhici doona bisha Abril magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay dhowaan maalintii dorada ay ku dhawaaqeen. Chief, kusoo dhow marka hore Saab TV.
Waa dhowey Kayse.
Chief, waxaad ahayd guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Burco oo aad maalintii doraata ku dhawaaqdeen. Waxaad cayinteen maalinta uu dhici doono iyo waktiga, waanaad iclaamiseen. Muxuu yahay ujeedada shirkaasi loo qabanaya xilligan keena inaad qabataan shirkaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u fiican, insha Allahu tacaala. Waa sidaad sheegtay, marka ugu horeysa shirka waxaanu iclaaminay 15-ka bisha Abril, insha Allahu tacaala. 15-kaas bisha wuxuu ka dhici doonaa gobolka Togdheer. Shirka ujeedadiisu kama duwana shirarka beelaha Somaliland ay qabsadaan. Waa shir la mida shirarkaas, waa shir aan waxba ka duwanayn shirarkaas. Waa shir beeshu ay danteeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo horumarinteeda iyo nabadgelyadeeda iyo la noolaanshaha ummadda ay la nooshahay ay insha Allahu tacaala ku horumarin doonto oo ay kaga tashan doonto oo ay ku xoojin doonto.
Shirkaasi inta ilaa hadda la arkayo waxaa qabanqaabinaya ay ka muuqday, adiguna aad guddoomiyaad guddiga qabanqaabada, waxaa u badnaan madax dhaqameed iyo waxgarad. Shirkaasi ma wuxuu noqon doonaa mid xagga dhaqanka iyo beesha u gaara, mise wuxuu noqon doonaa mid ay soo dhex doonaan arrimaha siyaasadda iyo wixii lamidka ah?
Shirkaasi hadda waa shir dhaqameed. Runtii beel marka la yidhaahdo, kolley dee waxay uma baahna tafsiir badan, uma baahna. Beesha waa la yaqaanaa. Shirkaasi marka la yidhahdo waa shir beeleed, beeshaasu ayaa danaheedii iyo wixii gudaheeda arrinkeeda ahaa iyo howlaheeda iyo horumarinteeda kaga tashanaya. Runtii markaan su-aasha taada usoo noqdo, shirkaasi waa shir dhaqameed. Waa marka la yidhahdo waa shir beeleed, dee waa shir dhaqameed, laakiin danaha beeshu nooc walba way noqon karaan. Wax waloo danaha beesha ah waa lagaga hadli karaa, xaaraan kama aha.
Okay, shirkan iminka ay cilaamiseen waxau kusoo beegmayaa iyadoo dalka isbedel ka dhacay, dowlad cusub timi. Dad badina waxay dareen ka qabaan shirkan aada qabanaysaan aada kusoo beegteen xilligan. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta shirkan dee shir baa ka horreeyey runtii oo beesha Garxajis ay lahayd. Shirkaasi Somaliland oo dhan baa markii la xidhayay iyo gabagabadiisii kasoo qayb gashay shirkaasi. Shirkana maanta waa shirkii labaad. Shirweynaha hore beesha waxaa ka soo baxay xeer baa lagu sameeyey beesha gudihiisa, go'aamuu lahaa. Xeerka waxaa ku qoran in sanad kasta ay beeshu shir isugu timaado oo ay mar walba wixii taagan iyo xaaladdii taagan iyo horumarkeeda iyo waxay qabsanayso iyo la noolaanshaha ummadda inay dee wax iska weydiiso oo ay ka tashato oo ay hore u mariso. Marka shirkaasi waa shirkii labaad taqriiban. Marka waa shirkii caadiga ahaa ee beesha. Marka hadday dowlad cusub kusoo beegmay iyo hadduu dowladdii hore joogi lahaydba, shirkaasi waa shirkii beesha, xaqna dee way u leedahay inay qabsato beeshu shirkeeda, xillina kuma xidhna.
Okay, dad badani waxay tuhmayaan ama laisdhex marayaan in ay shirkan aad qabanaysaan madax dhaqameed iyo beesha dhaqanka ay iska tahay gabood, laakiin ujeeddada ka dambeysa ay dhab tahay. Dad badan waxay ku fasiranayaan inaad tahay inay kasoo bixi doonto mucaarado adag oo aad kaga hortegi doontaan xukuumadda hadda la dhisay. Taasi may jirtaa?
Horta asalba mucaaridada waxaa lagu ogaa xisbi dee, annaguna dee beel baa shirayse, xisbi ma shirayo. Marka mucaaridad adag iyo mucaaridad jilicsan waxaanan loogu sheegin beesha. Dee annagu xisbi ma nihin, waa shir beeleed. Beeshu danaheeda iyo arrimaheeda iyo aayaheeday ka tashanaysaa iyo horumarkeeda iyo umadla noolaanshaheeda ayay ka tashanaysaa. Dee waxay go-aankeedu uu noqonayaa wax anigu aan qabaa inay tahay wax ummadda iyo dalka iyo dadka u maslaxada ayay noqonaysaa.
Laakiin wax ummadda iyo qaranka wax yeelaya ama dhib u geysanaya marna u malayn maayo inay ka soo baxayso. Dee taariikhdana laguma maqlo, laguma arag.
Okay, wala soo noqon doona su-aalaha iyo kuwo kale. Su-aal kale, chief, waxaad ka mid ahayd guddigii nabadgelyada ee shirka dagaalkan colaada ka dhacday Dararweyne soo laba kaclaysay, raggii tegey madax dhaqameedkii baad ka mid ahayd shirka ka qayb galay, go-aamada soo saaray. Maxay tahay sababaha soo celcelinaya dagaalkan Dararweyne? Ma go-aamadiinaan dhex ahayn? Ma waxyaalo qaldan baa jira? Maxaad arrintaa ku fasiri lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta colaadda Ceel Afweyn ka dhacday ee labada beelood ee walaalaha ah ee magaca keliya wadaaga ee weliba geyiga Soomaalidu degto oo dhan aan isleeyahay way iska xigaan, colaadda dhex martay ee weliba soo noqnoqotay aad iyo aad baan anigu uga xumahay. Arrintaasina waxay noqonaysaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii goobta tegey. Marna 23 maalmood baa loo fadhiyey, marna 45 maalmood baa loo fadhiyey. Xukuumad hadday tahay iyo dhaqan hadday tahay iyo golayaasha guurtida hadday tahay iyo acayaanta iyo aqoon-yahanka iyo culimaaudiinka, arrintaa waa la isugu tegey. Runtiina gacan wanaagsan baa lagu qabtay. Wejigii ugu horreeyey dowladdu iyadaa go'aamada soo saartay, dowladdii dowladdan ka horreysay go'aamada iyadaa soo saartay. Annaguna waxaanu kala shaqaynay in go'aamadii dowladdu soo saartay labadii beelood ee wax dhex mareen ay sideeda u qaataan, waanay naga aqbaleen. Haddana way timi, waa la isdhaarsaday, haddana arrintii way burtay, mar labaadna way burtay, mar saddexaadna way burtay. Taqriiban marka maanta ay dhacday waa markii u dambeeyey. 45 maalmood bay odayaasha dhaqanka, guurtida iyo iyadoo ummadoo dhan oo isku dhan, culimaaudiinku ay u dhan yihiin, ayay u fadhiisteen. Go'aamana laga soo saaray. Wixii nabar ahaa iyo dhaawac ahaa meel baa la dhigay, wixii dhimasho ahaa meel baa la dhigay, wax walba meel baa lagu tiiriyey. Boon baa la soo saaray. Boonkaas ciddii dambe ee gacan ku horeysa ama hawshaa soo celisa in dee meel looga soo wada jeedo, tallaabo laga qaado, iyada laftirkeeda go'aamaday ka mid ahayd arrinta. Haddana waanta waa tan soo noqotay. Arrintana mar walba dee ciduunbaa bilowda. Anigu waxaan isleeyahay, su-aashaada haddaan u soo noqdo, dadkaasi waa dad walaalo ah, ma habboona inay isdilaan, dhib bay dalka ku tahay. Laakiin waxay u baahan tahay markay wax yimaadaan in siday tahay loo galo. Laba shay uun baanay u baahan taho, anigu aan isleeyahay dawada way keenaysaa. Labadaas shay waxay noqonayaan: kow, marka arrin meel la dhigo ee dhaari dhacdo ee hanti la kala qaato, cidda soo celisa ama bilowda ee ku horeysa inaan lays ag taagine farta laga saara inay gardarada leedahay, iyo in cid kasta oo arrintaa mar dambe kusoo noqotaa sida diinta islaamkuba dee ayna farayso meel looga soo wada jeesto, nin xiga iyo nin uga fog iyo dowlad iyo culimo iyo shacbi iyo ummad. Cidda markaa loo arko in ay arrintaa joogi la'dahay ama ay gardarrada bilaabayso ama ay gardaran tahay, in dee meel looga soo wada jeesto. Waxay noqonaysaa markaa in arrin adag iyo xeer adag iyo sharci adag laga soo saaro. Arrintuna waxay wadan runtoo laysu sheego oo qof walba wixii uu leeyahay qalad farta laga saaro.
Markaa chief, waxaad ujeedaa wixii la dhigtay ee lagu heshiiyey ee lagu kala saaray, ciddii jabisa dhinaca lagu jeesto.
Dhinacuu doona waa dhinac laga wada maraa.
Dhinacu doona
Cid dhinacay doontaa noqoto, cidda Wixii la dhigto ee lagu heshiiye, laysku dhaarsadee, kitaabka Qur-aanka ee kariimka gacanta lagu saaray, cidda jebisa, cidday doonta ha noqoto, waa in cid Somaliland oo dhan meel laga soo wada jeestaa.
Waxaa la dhigtay.
Arrintaasina waa in Somaliland oo dhami ay gacan dhexe ku qabato, Ilaahay dartii lagu galo, ikhlaas lagu galo, laga daayo miidiyaha buunbuuninta, laga daayo caadifadda, laga daayo shidista, laga daayo waxyaabahaasoo dhan in laga daayo. Xaaraan bay tahay in lagu dhiirigeliyo in dhiig islaam daatoo la istilo, waa xaaraam, waa arrin aan banaanayn, cidna laga aqbali maayo.
Dad badan waxay aaminsan yihiin ama hadalhaynta un jirtay, inkastoo dowlad cusubi dhalatay, dagaalka waxaa ku jirta gacmo siyaasadeed. Waxa uu la dami laayahay kolba lasoo laba kaclaynaya waa gacan ka baxsan dadka dagaalamaya oo gacmo kale oo siyaasadeed baa ku jirta. Idinku taa ma qabtaan mise ku aragtay intaad hawsha ku jirteen?
Wallaahi islaam baynu nahay, Qofka islaamkiina haddii uu mala awaalku maluhu waa xaaraam, in qofka waxaan xaqiiqahoo dhabahoo aan lahayn in la yidhaha waxaan u malaynayaa, arrin qurux badan maaha. Laakiin anugu arrintaa mid kalean kaga jawaabaya. Waxaan kaga jawaabayaa, war arrin hadday soo noqnoqoto waxbaa jira. Haddii arrin soo noqnoqoto oy dembiba weydo waxbaa jira. Haddii ay sidaa aad sheegayso gacmo kale ku jiraan, ama gacan siyaasi ha noqoto, ama gacan cadow ha noqoto, ama gacan ciddan leh ha noqoto, hadday ku jirto waxa fiican in dhab loo baadho oo waxa arrintan soo celcelinaya inta laga daba tago rasmi loo taabto. Cid kasta hadday tahay oo gasho, walaa suldaan, walaa caaqil, walaa qabiil, walaa siyaasi, ninkay doontaa noqoto, ciddii ay gasho iyada barhka la taago.
Tallaabo laga qaado.
Ha, tallaabo cad laga qaado.
Waayo chief, waxaad ka mid ka tahay madax dhaqameedka Somaliland ee weliba soo jireenka ah. Dadku waxay aaminsan ama bulshada shir tilmaamaa in madax dhaqameedkii ummadda dhaqanka ahaa ee dee cid kastaaba shaqa ay ka leedahay inay ku milmeen siyaasaddii oo ay ka tageen shaqadii dhaqanka ay lahaayeen, mushkiladna ku yihiin dowladnimada iyo gadi socodka siyaasadda. Arrintaasi maxaa iskaga difaaci lahayd?
Horta dhaqanka Ingiriiskaa bilaabay in uu wax ka weydiiyo masayrkee dalka. Berigaa Ingiriisku waddanka uu haystay wasiirna ma jirin, golo baarlamaanna ma jirin, bara saabkaa iyo dhiiskaa Ingiriiska iyo cuqaasha ayuunbaa dalka xukumi jiray. Isagaana sameeyey magacan caaqil la yidhaha suldaanka marka laga yimaado. Dhaqankuna Soomaalidaba haddaan eego meel ay siyaasadda kaga maqan tahay dee maan arag. Shanta qaaradood ee afka Soomaaliga lagaga hadlo meel ay siyaasadda kaga maqan yihiin maan arag.
Ku dhex jiraan
Anigu iminka markaan taariikhda dib ugu noqdo, reerkan ka soo jeedo dhaqan ahaan waxaan garanayaa Suldaan Cabdilqaadir baan garanayaa, siyaasadduu ku jiray, safiir buu ahaa. Suldaan Rashiid baan garanayaa, naa'ib ra'iis albaarlamaan buu ahaa, siyaasadduu ku jira waan ayay jirtay. Iyagoo shaqadii suldaannimadana hayo oo wanaagsan oo ummaddii hogaaminayo oo dhaqankii iyo taladii iyo arrinkiiba ku hogaaminaya oo nabadgelyadii ku hogaaminaya ayay dhinacii kalena wanaaggii kaga shaqaynayeen. Marka haddii wanaagga lagaga shaqeeyo isma diideyso, haddii se xuma lagaga shaqeeyo oo fidmo dadka lagu geliyo dee ma fiicna, ma fiicna. Midna waan kuu sheegaya, waxaanu iskaga difaacaynaa warnimayahow, ninka siyaasiga hadduu markuu doorasho doonaye ka soo bilow golaha deegaanka, ninka golaha deegaanka ee xildhibaanka noqonaya markuu sawirkiisa gidaarka ku dhejiyo wuxuu idhahdaa jilibka iyagaa i dooranaya, cid kaleba codka dee kama doono, raaskiisu ka doonaa, hadda degmadiisa iyo tuuladiisa kama doono, reerkiisu ka doonaa. Waxaan u sharaxnay buu idhaa ardaaga iyaga. Ninka baarlamaanka soo gelayaana wuxuu isu sharaxaa ardaagooda, ninka madaxweynaha noqonayaana wuxuu isu sharaxaa ardaagoodo. Waxaad markhaati ka tahay ololihiinu wuxuu ihi miid maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Ololihii u dambeeyeynu ku jirnay, walaa guddoomiye xisbi walaa madaxweyne maanta jooga, nin waliba wuxuu lahaa waxa igu soo biiray reer hebel, waxa ii codaynaya reer hebel. Inteed maqlaysay? In badan baad maqlaysay. Dee horta marka hore way isku milmeen iyo tollaaya reer hebelow kaale iyo codaya, siyaasiyiintu ha kala daayaan. Markay labadaa kala daayaan baanu ka bixi doonaa, ka madax banaanaan doonaa. Markay kala daayaan tollaaya reer hebel kaale iyo codeeya ayaanu annaguna ka bixi doonaa oo aanan shaqo ku yeelanayn
siyaasadda. Laakiin ma la oran kara taas waxa ay lumisay tii dhaqanka, magii lasoo qaadi jiray, reerihii la heshiisiin jiray, dhibaatadii dhaqanka? Taasu waxay lumisay hawshii ay qaban jirtay madax dhaqameedku oo tii siyaasadda u badatay.
Taa uma badnin, uma badninoo. Anigu caaqil baanahay. Kiisaska dhaca, 100kii kiisee dhaca, 70 kiis intaan saldhigga laysla tegin baan ama qoys ha noqoto, ama nabar ha noqoto, ama dil ha noqoto, ama dhaawac ha noqotee, banaanka saldhigintaan layska soo dacay baan banaanka ku dhamayna.
10na saldhigga dhexdiisaan ku dhoweynaa, maxkamadaaba ma gaadhaan. 10na maxkamadahaan ku dhammaynaa. Sow 80 maaha, waa 90. Maxkamaduhu 10 bay xukumaan oo jeelasha u diraan, inta kale dibaddaan ku dhammaynaa. Shaqa waxaan isleeyahay anigu shaqadaad haysaan baa ka badan shaqaday bilayska iyo xeelaalinta iyo maxkamaduhu hayaan, taan annagu haynaa ka badan. Waayo saddexda derajaba annagu waanu la shaqaynaa, intaan iyaga gaadhin baana ciiddaa ka badan. Markaa taa kama habsaano oo waanu dhammaynaayo. Waa taa markay meel wax ka dhacaanba la leeyahay odayaashii maye, odayaashii maye. Maxaa loo leeyahy? Arrintii ha dhameeyaan weeye. Taa maanta taaganna ka maarmi mayso, waayo odaygu waa ninka inankiisa runta u sheegaya ee odhanaya waar joog, waad qaldan tahay. Marka insha Allahu tacala kagamaanu habsaamine. Dee kolley dadku isku mid maaha, waa laga yaabaa yaan dee fadhis ka wada dhigine, waa laga yaabaa in waxyaaba badan intaanu halkaa ka shaqaynayno aanu ayna dhaafaan, laakiin labadiiba waanu wadnaa.
Chief, aan usoo noqono shirka qabaqaabadiisa bisha Abril iclaamsa inaad qabataan. Shirkaasi hore wuxuu sheegay dareen iyo shaki badan baa jira oo laga qabo shirkaasi muddana aad wadeen. Marka la eego xaaladda kusoo beegma iyo isbeddelka aad ku beegteen, ma filaysaan ama ma ballan qaadaysaan shirkaasi inay kasoo bixi doonaan go'aamo ummadda dan u ah, bulshada dan u ah, dalka iyo dadka dan u ah, oo aan dan ka ahayn Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta shirka iyagaasi anigu dee balaayo kuma ogi, baasna kuma ogi. Shirka shirkii ka horreeyey haddaan dib ugu yar noqdo, markaanu qabanaynay rag waaweyn oo siyaasiyiina iyo rag annaga isla beeshayada ka soo jeeda oo dhaqana, labaduba waxay lahaayeen shirkaasi geeska Afriku khatar ku yahay. Dadka aada leedahay weriye shirkaas maxaad damaanad u bixinaysaan inaanu Somaliland dhib ku ahayn? Waa sidaan filaya inay su-aashu tahay. Dee Somaliland oo dhan way shirtaa, beelaheedoo dhan way shiraan. Miyaad maqashay shir beel Somaliland qabsatay oo inay beel kale ku duusho iyo inay qarankan wax yeelayso? Somaliland jiritaankeedu waa muqadis, qodobkaasi inuu ugu horreeya miyaad maqashay? Kana beelahana kuwanu bay la mid yihiin. Maxaa beelahaa kalena saska gelin waayey, beesha iyadana saska geliyey? Taasina waa su-aal dee u baahan inaan Somaliland weydiino. Waa runtaa su-aashaada iyo dareenkaa dad badan oo suuqa kale, dee qaar annaga naga soo jeedaaba suuqa kale. Laakiin dee su-aashu waxay tahay, beelaha Somaliland oo dhan way shiraane, maxaa annaga kaayaga saska geliyey? Maxaa beeshan magacan Garxajis la yidhaha uun ku abuuray inay keeno? Midna waan kuu sheegaya. Waxaan anigu isleeyahay waddankan Somaliland la yidhaahdo gumaysigii iyo mustacmaradii Ingiriiska markii laga xoreynayay, anugu ismalihii beeshan cid la mida mooye cid uga badsatay way jirtaa. Markii Maxamed Siyaad Barre laga xoreynayay, dib loo soo celinayay Somalilandnimadana, hadday naf noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto, ismalihii cid uga badsatay baa jirta. Maantana cid uga badsanaysa difaaciisa iyo ilaalintiisa ismalihii baa jirta. Raggaad garanaysa ee taariikhda ku lahaa halgankii iyo Somalilandnimada ee Ibraahim Koodbuur ka mid iyo Lixda ka mid iyo baa dee ka soo dhashay. U malayn maayo qarankani reer qabiilkani qarankii ay dhiseen inay iyagu duminayaan, laakiin ninkii qabay yeelkadii.
Okay, marka macnu waxa weeye wax laga sasay, wax dhibaato shirkaasi ku jiraa ma jiro.
Waxaan isleeyahay shirkaasi wuxuu Somaliland u keenayaa horumar, wuxuu u keenayaa midnimo, wuxuu u keenayaa wanaag. Badiyaana qabiil waliba markay meel isugu yimaadaan ay tashadaan, danahoodu dee way fara badan yihiin, dano badan bay ka shaqan karaan, waxyaaba badan bay isweydiin karaan, waxyaaba badan bay ka arrinsan karaan. Laakiin ismalihii anigu qabiil intuu meel fadhiisto 100% xumaan isku raacaya oo xumaan ka talinaya ayaa jira ismalihi. Dee qabiilkana waa ka ballaadhan yahay qabiil 100% xumaan isku raaci kara ama xumaan samayn keeni kara, ismalihi.
Chief, inagoo gabagabadii ku jirna waraysiga, tal ahaan maxaad soo jeedin lahayd maanta haddaad ka mid lahayd guddigii nabadeynta ee Dararweyne, colaadan iminka ay taagan tahay, khasaare iyo dhimasho badanna uu keenay? Tal ahaan maxaad soo jeedin lahayd oo ah arrintaasi lagu xakameeyo oo aanay mar dambe soo noqon?
Bismillah. Mar labaad waxaan ku celinaya inaan arrintaa aada uga xumahay. Waxaan sheegayaa inay mar walba tahay kugu dhimayo kaa dhimay. Arrintaasi anigu waxaan is leeyahay laba shay baa arrintaa lagu daweyn karaya, lagu xakameyn karaya. Mid waa mide in arrintaasi mar bay dhacday oo labay dhacday oo saddex bay dhacdayee qaladka cidda le farta loo saaro oo la yidhaahdo ciddaasaa le, oo cid waliba waxay ku qaldantahay farta loo saaro. Ila cid waliba way qaldami kartaa, cid waliba way qaldami kartaa. Labada dhan dhankii qaldamay ee qaldan in farta qaladkiisa loo saaro, dawadaa ku jirta. Qodobka labaad waxaan is leeyahay hadduu jiro shaki inay gacmo kale ku jiraan hurinta colaadda Darar Weyne, in si dhab a loo baadho. Hadalkayga horena way ku jirtay, dabeedna la taabto. Haddii la helo inay jirto cid dabada ka riixaysaa, magacay doontaa sidatee, in tallaabo cad laga qaado. Haddii aanay jirin oo ay tahay uun jaahilnimo iyo badownimo iyo macno daraana, go'aan adag laga qaato.
Okay, chief, waxaad guddoomiye guddiga qabanqaabada shirka Burco lagu qaban doono bisha Abril. Ma diyaarisin tirada kasoo qaybgalaysa, ajendayaasha shirka laga hadlayo, muddada uu socon doono?
Koley shirka wakti baa ka harhsan. Aan is leeyahay waa 90 maalmood. Wuxuu ku eedan yahay 15-ka bisha Abriil. Way noo qorshaysan yihiin ajendayaasha lagaga hadlaya shirku. Tala badanna waanu ka leenahay. Qaar cusub baa iman kara. Annaga qaar baa maskaxdayda ku jira haddaanu qabanqaabadii nahay inaanu ajendaha soo gudbino, lakiin ajenduhu wuxuu ku xidhan yahay dadka ka soo jeeda beesha ee culimada leh, ee aqoon-yahanka leh, ee bayc mushtariga leh, ee cuqaasha leh, ee suldaan leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhalinyaro leh. Ra'yigooda la urinayaa. Shirkii annagu waanu qabanaye waxa lagaga hadlaya ajanduhu wuxuu noqonayo talaa laga siinaya, laga weydiinaya. Wixii taladaa lagu wariyaabaa golaha ajandaha la keenaya, laakiin ajanda iminkaan halkan kaaga sheegaya ma jiro.
Waayo, gebagabadii, adoo fursadda ka faaidaysanaya, maxay tahay fariinta aad u dirayso dhammaan bulshada reer Somaliland ayna daawanaysa?
Dhammaan bulshada reer Somaliland ee ina daawanaysa, marka ugu horeysa waxaan is leeyahay waddankeennu waa waddan curdina, wuxuu leeyahay khayraad iyo sooris fara badan. Waddankeennu wuxuu leeyahay, insha Allahu tacaala, nabadgelyo haystaa. Dee gudaha iyo dabadabana hadda dhibaato walow aanay badnayn dee way jirtaa. Waxaan bulshada reer Somaliland, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacbi tahay iyo hadday golayaal tahay iyo hadday dhaqan tahay, waddankeennaasi wuxuu ku jiri karaa oo keliya cadaalad. Cadaalad buu ku jiri karaa, wuxuu ku dhisnaan karaa cadaalad. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Somaliland haddaynu nahay waynu ka hor nimi. Waxaynu kaga hor nimi ile marka horeba innagaa tagno, cidinama qasbine. Waxaynu uga hor nimi waxaynu tirsanay cadaalad darro, waxaynu tirsanay xaqeennii aynu iyo dowladnimadeeni aynu qaadnay inaynu xuquuqdeennii ka weynay. Waad arkaysaa had iyo goor cabashaa ka timaada beelaha darafyaday ka timaadaa, heshiisyaha wadahadallaa socda oo beelaha darafyada ka socda. Innaga gudaheennaa kala tirsanayna oo wax kala tirsanayna, beesha dhex oo kala tirsanaysa oo xukunkiina haysa. Wixii aynu ku diidnaynu kaga hornimayno xorriyadeennii ula soo noqonay waxay ahayd cadaalad darro aynu ka tirsanay oo aynu saluugnay. Haddii halkii innaga laftirkeenni cadaaladiisa siin weyno, oo hadday hareeraha tahay, hadday beesha dhaxatayba, cadaalad dowladnimadii lagu wada maamuli waayo, lagu wada maali waayo, dadka ay wada gaari weydo, cadaaladunbaa deeqdee, dee dalkeeni jiri maayo. Marka waxaan Somaliland oo dhan oo macal xukuumaddii baa ku jirta Waxaan u soo jeedin lahaa, kula talin lahaa, waddankeena cadaaladun baa deeqdee, cadaaladda ha la ogaado.
Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee maanta martida noogu ahaa Chief Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir, oo ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee dhowaan bisha Abril lagu qaban doono magaalada Burco, oo aanu arrimo badan ka weydiinay. Chief, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo.